Warka nuxurkiisii waxaa inoo sheegay guddoomiyaha. Xeerka maamul wanaagga maaliyadda ayaana faraya haddaan nahay wasaaradda sanad walba markaanu sameynayno miisaaniyadda inaanu xogta la qaybsanno baarlamanka, khaasatan guddida dhaqaalaha. Marka shirkaygu arrinkaasuu daaranaa maanta. Waxaanu uga warrannay xaaladda dhaqaale ee maanta jirta iyo sidaanu u aragno odoroska sida xaaladdu noqon doonto 3 sannadood soo socda, 2001-da, 2002-da iyo 2023. Marka si fiican baan runtii arrinkaa ugu sharaxnay, isla afgarannay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, dhibaatada ugu weyn haysa waa arrinkan xanuunkan coronaviruska iyo wixii ka tartamay. Waxaan rajaynaynaa in arrinkan Ilaahay subxana watacaala inoogu fududeeyo oo xaaladdu sida caadigeeda kusoo noqoto. Waqti bay nagu qaadanaysaa, kolley dhowr sano ay nagu qaadanaysaa inay xaaladdu caadigeeda kusoo noqoto, laakiin waxaan rajaynaynaa, khaasatan haddii loo helo tallaal xanuunkan loo helo, in dhaqaaluhu inuu soo noqdo. Oreer wuu soo laalaabanaya. Horta markii xanuunkan uu yimi, si loo yareeyo ayaa dowladdu tallaabooyin badan qaaday, tallaabooyinkaasoo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii. Waxaa ka mid ahaa inaynu iska joojino, maxaan idhahdaa, socodkii diyaaradaha iyo dadkii inoo iman jiray. Waxaa ka mid ah in iskuulladii xidhnay, goobihii la isugu iman jiray, hudheeladii inay saameyn ku yeelatay. Marka runtii siyaabo fara badan bay siyaasaddii dowladdu saameyn ugu yeelatay dhaqaalo. Marka dhaqaale xumo ayaa timi. Dhaqaale xumadu markay timina waxay timi dabcan hoos u dhac ku yimi dakhligii dowladda. Ila dakhliga dowladda wuxuu ka yimaadaa un dhaqaaluhu ka yimaadaa un. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka soo socda in wax iska bedelaan arrinkaas oo dib ugu noqono, maxaan idhahdaa, heerkii dhaqaaluhu uu koraayey. Insha Allah miisaaniyadduna inay noo kortay rajeynaya insha Allah, inkastoo aan wax badan ka badnaan intii sanadkan sanadka soo socda. Waa mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.